Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, in badan ba waxaan arkaa waalidiin ka cabanaya caruurtooda oo dhahayo: "Caruurteyda kuma fiicna diinka Islaamka ah, caruurteyda kuma fiicna inay Qur-aanka bartaan, caruurteyda kuma fiicna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadaas ay ku dadaalaan, gaar ahaan salaada." Sababta waxay tahay, waxaa ka maqan waalidiintaas caruurtooda markay yaryaraayeen maysan ku tarbiyeenin diinka Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan iyo salaada iyo cibaadada maysan ku tarbiyeenin, way dayaceen. Dadka wanaagsanaa ama dadka suubanaa naga horreeyey, caruurtooda waxay ahaayeen markay yar yihiin waxay ku tarbiyen jireen salaada, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, asagoo ka hadlayo Luqmaanulxakiim oo wiilkiisi yani uu amray salaada, wuxuu leeyahy: "Yaa bunaya aqimi asalaata wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar." Yacni wiilkiis wuxuu u dardaarmay, uu leeyahay: "Wiilkeygiyow." Yacni wiilkiis intuu yar yahay hadal buu maqlayaa, intuu yar yahay wax buu qaban karaa, intuu yar yahay wuu la talin karaa. Mar hadduu weynaado danihiis ayuu gaarayaa qofka. Intuu yar yahay wuxuu leeyahay: "Yaa bunaya," wiilkeygiyow, asagoo hadalka u dhimrinayo, "aqimi salaata," war salaada oog, war salaada toosi, war salaada tuko. Liibaan waxay ku jirtaa salaada ay ku jirtaa. Yaa wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkar, xumaanta yani reeb, wanaaggana far, dadka wanaagga far oo wanaagga yani meel walba aad ku aragto dadka far, xumaanta dadka ka reeb. Wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min azmi alumuur. Waxyaalaha ku soo gaara dhibaatada ah, mashaqadahna u sabir, u dulqaad u yeelo. Wiilkiisi yar buu u dardaarmay, wax uu barayaa. Caruurta markay yaryar yihiin baa loo dardaarma, wanaag loo sheegaa, khayrka loo sheegaa. Mar hadday weynaadaan bis wey. Geedka intuu yar yahay, markuu qolloocsan yahay, intuu yar yahay ayaa la toosiyaa. Mar hadduu weynaado ma toosmaayo. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, caruurta intay yaryar yihiin ayay wax idinka qaadanayaan oo warkiin ay maqlayaan. War ku dadaala caruurta intay yaryaryihiin, salaada hala baro, soonka hala baro, wanaagga hala baro, diinka hala baro, Qur-aanka hala baro. Ilaahi subxaanahu wa tacaala caruurta inta lunsan ha soo hanuuniyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinta ha ku arsaaqo caruur baari ah, caruur diinka ka shaqeeyo, caruur yacni waalidkooda baari ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.